Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Mareykanka oo hal arrin kala hadlaysa Somaliland, qorasho cusub oo dhinacyadan dhexdooda laga bilaabayo iyo xilligan dadaalada ugu badan ee lagu bixinayo sidii Somaliland aqoonsigeeda ay kaga heli lahayd wadamada caalamka. Saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Mareykanka oo markii la qaaday tillaabooyin culus. Wararkii ugu dambeeyay oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya askartii ka baxay furimaha dagaalka ee dishay taliyahoodii oo lasoo taagay maxkamad. Haddaba eena arrin la yaab loo askartani ay shaaca ka qaadeen iyo xaalad adag oo mar kale ka taagan furimaha dagaalka. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hal arrin ka dalbaday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba cabsi laga qabay in isbeddel lagu sameeyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Soomaaliya iyo go-aanka madaxweynuhu uu gaarayo xog laga helana halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaree, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qeybta hoose ee faalada janalkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno ana dowladda Mareykanka ayaa waxay shaaca ka qaaday hal arrin oo muhiim ay kala hadashay Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey. Taasi ayaana lagu sheegay inay tahay helidda aqoonsiga madax banaanida Somaliland iyo sidoo kale markaasi nabadeynta xal u helidda colaadaha sokeeye ee muddooyinka ugu dambeeya kasoo noqonaya qeybo badan oo kamid ah ena dalka Somaliland. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa socday dadaalo badan oo lagu bixinayo arrintan sidii loogu guuleysan lahaa iyo sidoo kale xal u helidda iyo iska hortegidda dhibaatooyinka taagan, maadaama jiraan caqabado waaweyn oo loo baahan yahay si wadajira in lagu guuleysto in meesha laga saara xilligan arrinta taagan. Sidoo kalena dhinacyadan ay wadajir u amba qaadaan arrintan ayaa ah mid inta badan dhinacyadan ay doonayaan markaasi in si wadajir ay u qaada dhigaan, meeshana laga saara xilligan arrimaha taagan, maadaama loo baahan yahay si wadajira markaasi in loo amba qaado dhibaatooyinka taaganna looga hortago. Maraykanka oo ka mid ah dhinacyada sida weyne Somaliland ugu muujiya taageerada dhinacyada kala duwan leh ayaana markaan doonaya in lagu guuleysto, xalna loo helo caqabadaha taagan ka hortegidooda iyo sidoo kale la imaanshaha qorshe cad, kaasi oo markaa lagu muujinayo awoodda Somaliland ay u leedahay in aqoonsi dhab ay hesho, islamarkaana ay ka hortagto waxyaabaha horsadi kara dhibaatooyinka xilligan taagan. Maraykanka oo ka mid a wadamada sida joogtada Somaliland muddooyinka ugu dambeeya kaga taageeraya dhinacyo kala duwan ayaana markaan waxa uu doonayaa si qoto dheer inuu kaga qayb qaato markaasi fulinta iyo sidoo kale helidda xasilooni dhaba oo Somaliland ay hesho si aqoonsigeeda ay ugu guuleysato. Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaan kala shaqeynaynay inay qaadato tillaabooyin ay markaan lugaheeda ugu istaagaysa, islamarkaana aqoonsi dhaba ay ku helaysa, ayuu yiri mid ka mid a xubnaha sarsare ee dowladda Maraykanka ka tirsan, islamarkaana u ololeeya arrimaha qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa la ogaaday si gaara markaan inay fariin ugu dirayaan dhinacyadan, ayna kala hadlayaan qorshaha ku aadan geedi socodka arrintan iyo sidoo kale ku guuleysiga iyo dhammaystirka qorshaha ugu muhiimsan ee dadaalada ugu badan lagu bixinayo arrintaas si meesha looga saaro caqabadaha xilligan taagan. Inta badan dadaalada socda iyo qorshaha ay doonayaan dhinacyadan inay dhammaystiraan ayaana ah mid maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaysa, kaasi oo xilligan gaaray halkii ugu sarreysay. Waxayna Somaliland waddaa dadaaladii ugu badnaa ay ku bixinayso sida arrintan markaasi meesha looga saar lahaa. Ku guuleysiga qorshaha dadaalka socda iyo xilligan qaadashada go-aanada la doonayo in arrintaa looga dhabeeyo ayaana ah mid si wadajira dhinacyadan ay u fulinayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu soo dhawanayo tillaabo walba oo Maraykanku uu qaadanayo kuna aadan arrintan iyo sidoo kale markaasi soo gudbinta qorshaha dhinacyadan ay doonayaan si toosa inay u fuliyaan si meesha looga saaro dhibaatooyinka xilligan taagan, carqaladaha iyo sidoo kale xilligan qorshaha soona noqonaya ayaana loo arkaa inuu yahay mid dhinacyadan ay doonayaan si wadajira inay kaga baaraandegaan arrintiisa, meeshana laga saaray dhibaato xilligan taagan. Somaliland inay qaadato arrintan waxay markaas sheegay waqti kooban inay ku qaadan doonto fulinteeda, waxayna sheegtay tillaabo walba oo Maraykanku u qaadaya dhanka arrintan inay markaasi doonayaan ayagu ku garabsiintooda, maadaama ay sheegeen mas-uuliyad weyn inay ka saaran tahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu bixinayaa dadaaladii ugu badnaa oo ku aadan sidii Maraykanka uu taageero dhinacyo kala duwan la u muujiyo ay kaga faa'iidaysan lahayd. Xukuumadda fadhigeed iyo magaalada Hargeysa ayaa markaasi xiliyo kala duwan oo isxiga Maraykanka waxay usoo gudbiyeen warbixino noocan oo kalea, kuwaasi oo lagu tilmaamay in si wadajir ay ugu guuleystaan, isla markaana meesha looga saari lahaa waxyaabaha xilligan abuuraya in dhinacyadan ay kala fogaadaan. Qaadashada go-aankan iyo sidoo kale ku guuleysiga waxyaabaha horinaya xilligan in xaaladda isbedesha ayaana ah mid Maraykanku asagu mas-uuliyadeeda dhabarka saaran doona, waxaana Somaliland doonaysaa inay sare u qaada awoodsiinta arrimaha ku aadan aqoonsigeeda, Inta Maraykanka uu dabada ka reexayo iyo sidoo kale fulinta heshiisyada lagu baaqay in dhinacyadan ay ku guuleysteen daminta xiisadaha siyaasadeed ee dalkeeda kasoo cusbanaanaya iyo sidoo kale xaluhelidda arrinta badda cas, taasi oo dhibaato weyn ku horgudban dowladda ku noqon doonta aqoonsigeeda haddii xilligan si wadajira aan looga hortagin. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno askartii kasoo baxday furimaha dagaalka deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasi oo dhowaan ayagu toogasho ku dilay aana sargaalka hogaaminaya, ayaa kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa ka bilaabatay maxkamadeynta ilaa sagaal askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhowaan kasoo baxsaday furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan agga magaalada Camaara iyo sidoo kale Bacadweyne ee gobolka Mudug, halkaasi oo haatan ay dib u qabsadeen Shabaab kadib markii ciidamada dowladda isaga baxeen. Askartan oo dhammaantooda kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale loo haystaa in ay xilliga ay baxsanayeen ay dileen laba xidigle Mustaf Nuur Suudi oo ku magac dheera markaasi Dhoobshaac, islamarkaana ahaa taliyaha guutada Abudujaana ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xeer ilaalinta ayaa sagaal askari waxay ku soo eedeysay markaasi baxsasho eena goobta dagaalka iyo sidoo kale in ay lasoo tageen hubkii lagu difaacayay shacabka deegaanka, halka laba ka mid a askartana si gaara loogu eedeeyey in ay dileen taliyaha kadib markii ay rasaas ku fureen isaga oo isku dayay in uu ku celiyo furimaha dagaalka ay doonayeen in ciidamadan ay ka baxeen. Arrinta ay soo saartay maxkamadda ayaa waxaa la geeyay markaasi markhaatiyaal goobjoog u ahaa dhacdadaasi, kuwaasi oo lagu wareystay goobta kana warbixiyey falka dilka ee askartan ay geysteen. Gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan oo ah guddoomiyaha fadhiga maxkamadda ayaa dhankiisa sheegay in markaasi maxkamadda ciidamada ay dib ka shaacin doonto go-aanka kama dambaysta ama xukunka sagaalkan askari ee maanta la horkeenay maxkamadda. Allaha u naxariista taliya Mustafa ayaa ahaa laba xidigle ka mid ah saraakiisha ugu firfircoon ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea, waxaana loo wareejiyey guutada Abudujaana oo ahaa ciidan 3 bilood oo keliya tababar kusoo qaatay dalka Uganda oo muddada ay ku sugnaayeen furimaha dagaalka xukumayay. Meydka sargaalkaasi ayaa hadda la geeyey magaalada Wisil ee gobolka Mudug, waxaana lagu guuleystay in markaasi aan la qabto askartii ka baxsatay deegaanada ay difaacayeen ee dishay taliyahooda. Taliya Mustafa Nuur Suudi oo ku magac dheera Mustafa Dhoobshac waxa uu sidoo kale ka mid ahaa saraakiishii deegaanada badan ka xoreeyay Shabaab, waxaana markaasi laga jeclaa gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse 7dii bishan ayuu ku baxay gacanta ciidamadii uu taliyaha u ahaa. Ciidanka Abudujaana waa hal guuto oo dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda, waxa ayna qaateen koorso yar oo 3 bilooda, waxaana lagu tilmaamay ciidan aad u fawdo badan, kuwaasi oo dhibaatooyin ka geystay furimaha dagaalka. Dhowr jeer ayay dileen saraakiishooda kana soo baxeen furimaha dagaalka, iyadoo markaasi intooda badan ciidamada dowladdu ay sheegtay inay tallaabooyin kale ka qaadi doonto. Saraakiil kale oo taliyaha ay dileen markaasi ku hayb ahaa ayay hadda ka hor waxa ay ku dileen deegaanka lagu magacaabo Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana weli socda markaasi qorshaha dowladdu ay doonayso arrintan iyo baaritaanada socda inay kusoo gabagabayso. Maxkamadda ayaana sheegtay in xukunka askartan la horkeenay ay dhowaan shaaci doonto. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.